Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland ayaa tababaro soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi. Tababarkani oo shaqaalaha u socday muddo bil ah ayaa waxa ay ku baranayeen culuum kala duwan oo la xidhiidha shaqooyinka ay qabtaan, waxaana tababarkaasi wasaaradda kala shaqaynaysay hay'adda UNFPA. Xidhitaanka tababarkaasina waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimayaasha waaxyaha ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, waxa ayna ka warameen tababarkani iyo ahmiyadda uu lahaa shaqaalaha, iyagoo shaqaalahana kula dardaarmay in tababarkii ay qaateen ay ku dabaqaan shaqooyinkooda.
Runtii maanta halkan waxaynu kusoo xidhaynaa training inoo socday muddo 4 wiig ah. Runtii trainingkaas oo ay iska kaashanaysay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo hay'adda UNFPA. Waxaana trainingka insha Allah qabanayay Wadaag Consultant, oo iyadana runtii aan aada uga mahad celinayo. Waxaan kaloo halkan aan uga mahad celinayaa shaqaale weynihii Wasaaradda Dhallinyarada Ciyaaraha, qaybihii kala duwanaa ee trainingkan gelayay, oo runtii si fiican oo dadaal iyo juhdi leh uga soo qeybgelayay trainingka, iyagoo howlihii xafiisyada ka socday cuslaa nahaya ayaa runtii haddana waxay ilaalinayeen timekii ay tababarkaa gelayeen. Runtii shaqaale ahaan waxaa iga muuqda sidaa warbixinta ku bixinayseen iyo intii aad lectureradaa qaadanayseen oo mar walba aan idinku report garaynayo idinla joogay inaa wax badan ka faa'iideen. Runtii kaagaasime wax shaqaale ahaan waxaan insha Allah rajaynayaa in xafiisyadii aad ka timaadeen casharadaa qaadateen iyo koorsyadaa laydin baray inaa insha Allah uga faa'iideyn doontaan.
Waxaanu joognaa mowqif aada u qiimo badan oo ka mid ah mowqif cilmi lagu baranayo oo ka mid ah cibaadaadka Ilaahay subxaana watacala inagu addoonsaday. Waxaanu Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam markii u horreysay ee Ilaahay malaga u soo diro cilmi baa la baray. Waxaa jirta su-aal muhiima oo Ilaahay qur-aankiisa inagu weydiiyey isagoo rasuulka soo dhexmaray sal Allahu aleyh wasalam: Miyay siman yihiin, buu Ilaahay yidhi, dadka wax og, dadka cilmiga leh, waladiina laa yaclamuun, iyo kuwaan cilmiga lahayn? Ilahay wuxuu sii raaciyey dadka waantooba waa dadka caqliga badan. Halka waxaad ka dareemaysaa dadka caqliga badan yihiin dadka aqoonta badan. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa macalinka macalimiinta dariskan ina siiyey. Cali bn Abi Aalib wuxuu odhan jiray: "Man callamanii xarfan sirtu lahu cabdan." Qofka xarafi bara addoon baan u noqon lahaa. Waxaan xasuustaa gabina loogu dhigay standard 5 kaygii abwaan weyne Axmed Shawqi loonji, waxaa ka mid ahaa: "Kaada almucalim an yakuuna rasuula." Wuxuu ku dhawaaday macalinku inuu ahaado, muxuu ahaye, rasuul. Waxaa intaa kasii sharaf badan acmaasha, muxuu ahaye, u shaqaynaya qofkee sadaqaadka jaariga waxaa ka mid ah cilman yuntafacu bihi. Walaal, waxaan ku rajeynayaa insha Allah Ilaahay inuu kugu, muxuu ahaye, miisaanka xasaadka kugu daro.
Abwaan Hadraawi baa wuxuu odhan jiray, gabayadiisa waxaa ka mid ahaa: "Adoo u halgabi karaya xaqiijinta hadafyadaada, habarin tuugsiga naftaada hooseyntiiyo heerarkeeda." Gabayga waxa uu tilmaamayaa, waa nin badan ka dhuuxay, in qofku uu isku dayo mar kastaba inuu aqoontiisa iyo kartidiisa iyo dadaalkiisaba mar kastaba inuu laba jibaaro, taasoo keensanaysa mar kastaba marxaladda iyo meesha uu joogaba inay ka muuqato aqoontiisu.
Mid ka mid ah macallimiintii tababarkaasi bixinayay ayaa dhankiisa ka warramay tababarkani iyo sidoo kale waxyaabihii kala duwanaa ee ay bareen shaqaalaha.
Waxaynu halkan ku qaadanay afar tababar oo tababarkiiba uu qaatay 5 maalmood oo maxaa la yani u gaara, islamarkaana maxaa la dhahdaa yani aynu xoogga ku saaraynay sidii maxaa la dhahdaa yani wixii khibrad iyo experience iyo skill ee ku jira fieldigaasi inaynu maxaa la yani aynu toos iskula qaadano. Afarta yani tababaraynu qaadanay waxaa ka mid ahaa communication skillka, report writingka, record managementiga iyo archiveka, iyo sidoo kale maxaa la dhahdaa office managementiga. Waxaan markhaati ka ahay, maadaama aan ka mid ahaa macallimiintii tababarka wax ka bixinaysay, shaqaalaha qaadanayay tababarkaasi inay mid walba qolo kastoo qaadatay inay awood buuxda ay u leeyihiin wixii looga baahan yahay ku saabsan maxaa la dhahdaa yani fieldiga ay tababarka ku qaateen, inay cidna ayna muxuu ahaa yani caawimo uga baahnayn. Haddii ay tahay report writing, report dambe oo maxaa la dhahdaa yani cid ay ka sugayaan in yani lala diyaariyo inaan aanu jirin. Sidaas lamida communicationkii iyo xiriirkii muxuu ahaa wasaaradda waaxdooda iyo waaxaha kale iyo guud ahaan xiriirkii wasaaraddu ay la lahayd bulshada inay yani sii wanaajiyaan oo halkaa ay kasii amba qaadayaan.
Waxaan ku qabaa kalsooni badan baan ku qabaa.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo munaasabadaasi soo afmeeray ayaa dhankiisa ka waramay ka wasaarad ahaan tababarkani iyo kaalintii ay ku lahaayeen, iyo sidoo kale tababarkani iyo aqoonta kala duwan ee shaqaalahani la siiyey, isaga oo sheegay inay ka wasaarad ahaanna ay sii wadayaan.
Nasiibkaa inoo soo xulay inaynu noqonno qaar ka mid ah adeegayaasha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaa jooga dad inala mid ah, waxaa jooga dad inaga aqoon badan, waxaa jooga dad inaga karti badan oo dibadaha jooga oo aan shaqaale dowladeed ahayn, laakiin nasiibkaa inoo soo xulay inaynu dadka u adeegno oo si hufan ugu adeegno oo si wanaaga ugu adeegno oo weji wanaagsan ugu adeegno ayay keenaysaa aqoonteenna korodhay. In shaqaalaha aqoontooda la kobciyo dowladnimada ka mas-uula. Xirfadiinna hadday jaamacado dibadeed tahay iyo hadday kuwa guda tahay, waxaan ogahay inay dadku aada iyo aad u dhayalsadaan ama u fududaystaan Civil Service Institute-ka tababarada ka socda, oo qof waliba inuu galo uu aada uga caajisan yahay. Arrintaasi waxa ay inagu tahay lafbax. Bajad bay dowladdu ku bixisaa, miisaaniyad bay ku bixisaa in shaqaalaha lagu kobciyo. Galaaska inaad ka qayb gashay iyo inaad ka qayb gelin wax macno ah oo badan oo culaysa ku keeni mayso. Lacagtii way baxday, adigiina waxa weeye ma doonaysid inaad waxbaratid. Marka waxbarashadiina kordhiya. Waxaan u mahad celinayaa Wadaag oo shaqo fiican qabta, Cabdiqaadir iyo macallimiinta kaleba. Waxaan u mahad celinayaa UNFPA oo gacan naga siisay dhaqaalihii ku baxay oo aan shaqaalaha yaga aanu tababaraynay, hadday noqon lahayd kharashkii macallimiinta iyo snack yara aynu isticmaalaynay iyo waxyaabaha iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa inay gacan naga siiyeen. Waxaa nidaamkan iyo siyaasaddan iyo waddadan ay wasaaraddu ku socoto hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada Ciyaaraha, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo isagana aynu mahad celinayno.